Hadduu qofku riyoodo, uu maalinta cad riyoodo, waxa weeyaan intaa uu riyada ka soo baxayo waa laga aamusi jiray. Waxaanu leenahay adiga diiqo waa lagu siiyey oo waa lagu dhisay, halkaa lagu dhisay meel ka sarraysa haddaad la timaadin in la yidhaahdo sidii inan yaroo naqan ugaaskeenna qiimaha badan kaalay haynu maaragtay Boorama haynu arrintaasi isqancine. Astaakfirullah dheh oo adigu hoos isku dheh. Ugaaskana marka eri la yidhaahdo aan u qalmin ii ducee Ugaas baa la yidhaahay. Waxaan leeyahay libaaxyadiinna haddaad dishaan ayada dadka kale idin cunaysa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba amuuroodoo waaweyn oo culculus. Ta koobaad waxa weeyaan baaq ka soo yeedhay hogaanka dhaqanka beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo ku baaqay in la taageero oo la dhiso xusbiga iyo musharaxiinta Wadani. Sidoo kale baaqaygani wuxuu daaran yahay oon ku ambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna ku dhawaaqay caawa in si toosa loo taageero guud ahaan Somaliland oo dhan maaragtay musharaxiinta xisbiga Wadani la dhiso, si gaarana ula hadlay dadka dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaan leenahay idinku maalnay, waanu ajiibnay war kaa farxadda leeg weynaa, waanu idinla qaybsanaynaa, shacabkana wuu gaadhay, waananu gaadhsiinaynaa, waanaad mahadsantihiin. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye haddaanu xildhibaan nahay annaku iskuma jawaabno, sharaf iyo xurmo iyo walaalnima naga dhexaysa, laakiin waanu isa saxnaa. Halkan waxaan doonayaa inaan ka saxo walaalkay xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Mukhtaar, waad og tahay oo xusbi ahaan waynu iska aamusi jirnay. Hadduu qofku riyoodo, uu maalinta cad riyoodo, waxa weeyaan intaa uu riyada ka soo baxayo waa laga aamusi jiray. Laakiin waxa weeyaan mar haddii halkii lagu kala tegayay ha tagtay, halkii maaragtay hore gobolka Awdal maaragtay uga maarantay ee dhaqaale ahaan cunaaqabataysay haddaad tagtay, waxaan leeyahay waad luntay walaal, waana ku saxayaa. Doraa toolana maaragtay munaasibadii isku soo baxa xusbiga Kulmiye eed kelmadda ka jeedisay in la taageero xusbiga Kulmiye oo madaxdooda la dhiso, dadku shacbi weynuhu kuuhan weynaa ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Somaliland oo dhanba way ka naxeen. Waxaan leeyahay arrintaasi toobaddu way kuu furan tahay 48-ka saacadood ee soo socda. Arrintaasi waxa weeyaan astaakfirullah dheh oo bulshada raaligelin si arrintaa lagaama filayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee doonay walaalka inaan saxo waxa weeye hogaanka dhaqanku xurmiyuu inaga mudan yahay, maaragtay looma baahnaa in la yidhaahdo sidii inan yaroo naqan ugaaskeenna qiimaha badan kaalay haynu maaragtay Boorama haynu arrintaasi isqancine. Ugaasku inan yar maahin, wuxuu yidhaahdo waa samicnaa waa dacnaa, waan qaadanay Ugaas, intaasuu inaga mudan yahay. Arrintaasi waa gaf iyo hadalkaa dhacay. Walaalkayna waxaan leeyahay hadalkaa kaa dhacay ee ugaaska ku saabsan ee kaale aan isqancina ha tidhi, waxa weeyaan astaakfirullah dheh oo adigu hoos isku dheh. Ugaaskana marka eri la yidhaahdo aan u qalmin ii ducee Ugaas baa la yidhaahay, ducada ugaaskana ka dalab oo ugaaska ii ducee dheh. Intaasi haddaan xildhibaankaa ku dhaafo, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo diiqo weydiisatay ree Awdal oo Kulmiye dhisa lahayd, walaashay waxaan leeyahay madaxaad noo saaran tahay. Kulmiye wuxuu ina baday waad og tahay, dhibta dadkeena u geystay waad og tahay, qaranka dhibta u geystay waad og tahay. Waxaanu leenahay adiga diiqo waa lagu siiyey oo waa lagu dhisay, halkaa lagu dhisay meel ka sarraysa haddaad la timaadidna dadka reer Awdal meel kastoy joogaan iyo reer Somalilandba waa kuu diyaar walaashayay. Markaa adiguna astaakfirullah dhe, waxa weeyaan Kulmiye maanta diiqo maaragtay ummadda ha u weydiine, arrintaa waan khaldamay dhe oo waxa weeyaan ka toobadkeen. Adiga laakiin madaxaad inaan ahaan noo saaran tahay, inantaydii baad tahay, diiqiyo wax ka badan waad nagu leedahay. Halkan isagana waxaan la hadlayaa xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay libaaxyadiinna haddaad dishaan ayada dadka kale idin cunaysa. Dad badan oo u jawaabaya Maxamed Adil maamlahan ayaan arkayay, laakiin waxa weeyaan Maxamed waa libaax weeyaan, hala ilaashadaan leeyahay, waana hanti ummadda Ilaahay u soo saaray reer Awdal oo dhan meel kastoy joogaan dal iyo dibadba. Waa libaax ninkaasi, waa haldoor, wuxuu xaq u leeyahay isagu isma bedelo, Wadani dhisuu leeyahay, madaxdiisa hala dhisuu leeyahay. Maxamed xusbiga isbaahaysiguu ku jiraa, Ururka isbaahaysiga ee Kaahna wataa, raalli baananu kaga nahay haddaanu nahay xusbiga Wadani. Cali Xaamid waa guddoomiyey xusbiga maaragtay qolada isbaahaysiga matalayay baarlamaanka. Barwaaqa hala dhisuu leeyahay, isaga laftigiisa raalli baanu kaga nahay. Kaa halkaasaan ku dhaafayaa. Marka waxaan leeyahay haddaanu isbaahaysiga nahay, qof waliba halka uu ku jiro raalli baynu iskaga nahay, waanaan idinku bogaadinaynaa. Laakiin hal qodobun baan anu leeyahay: Wadani ha la dhiso xusbi ahaan, walaalayaal, dhammaan reer Somalilandow, reer Awdal, reer Salal iyo reer Gabiley si gaara waxaan uga codsanayaa inay xusbiga Wadani dhisaan oy soo saaraan xusbi ahaan, iyo inay musharaxiintooda dhisaan oo maanta qaranku wada dhisayo waan ka codsanaya. Waxaana codsigaygaasi daaran yahay, waxaan ogahay ballanqaadyada ha inoo sameeyey xusbiga Wadani: kow, inuu dastuurka inoo furayo; laba, inuu mashaariicdii horumarinta ee laynaga qadiyey saynu helayno; saddex, in nabadgelyada wadanka iyo walaalaynta iyo dibudhiska hau maaragtay diyaar u yahay; afar, in awood qaybsigii haynu u baahnayn ee aynu xukuumadda Kulmiye ka weynay haynu ka helayno; shan, sanaaduuqda iyo goobaha oo inagu yar inaynu ka helayno. Maaragtay maanta inuu jidku inoo dhismi doono, inuu dekadu inoo dhismi doonto, inuu riboodku inoo dhismi doono, inuu shaqo abuurka dhalinyartu dhismi doonto, waxaasoo dhan baynu ka helaynaa. Waad mahadsanta.